Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ii siisay fursad inaan ka hadlo aragtidayda ku aadan heshiiska iskaashi ee xagga militariga iyo dhanka kaleba ee ay la gashay dowladda Soomaaliya dalka aan walaalaha nahay ee muslimka ee Turkiga. Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiska ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan lala galay heshiiska iyada. Waxaana soo dhoweynayaa heshiiska sababtoo waxaan heshiiskaas uu dhacay xilligii loo baahnaa, xilli aan dal aan dirisnahay uu doonayo in dalkayna qaybo ka mid ah uu heshiisku sheeg waxa uu ku qaato, asigoo doonaya inuu Soomaalidii qaab ka mid ah iyadoo madaxdiisii meel lasoo mara aysan jirin si sharci darro ah oo badda Soomaaliya ku qaato, isagoo marmarsaymo uga dhigaya waxaan la heshiiyey maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanaa marka in heshiiskaas ay la galeen xilligii loo baahna u yimid. Waxaan dhihi lahaa haddii Abiy Axmed dowladda Soomaaliya ay federaalka Itoobiya qayb ka mid ah sida Tigree ay la yeelan laheeday heshiis iskaashi amba mid dhuleed ama mid dhul lagu qaadanayo, wuxuu sida uu dareemi lahay ayaa madaxda Soomaaliduna dareentay oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka heshiiskaas heshiis aad bulshada Soomaaliya u soo dhoweyneyso, culammadu soo dhoweyneyso, dadka waxgaradka hay soo dhoweyn yahayn waayo. Maxaa yeelay haddii dowladda Turkiga oo haddaba nagu gacan siisa inaan waddanka loo tayeeyo ciidamada qalabka sida oo tababar caalamiya la siiyo oo la hormariyo, kana shaqayhaysay in dowladda Soomaaliya ay cagaheera isku taagto, ay kala la dagaala kuna garab siisay dagaalanka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee u diiday dalka Soomaaliya horumarka iyo horusocodka, ee u diiday nabadda, u diiday horukaca, ee la kaaday oo kala heray asaageer, ay ku gacan siisay oo ay dagaalkaas ku garab siiday dowladda Soomaaliya, ciidamadiina u soo tayaysay. Haddana waxaan leenahay soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw dowladda Turkiga. Walaalaha aan nahay waan ka filaynay, annagoo intaan kasii taag daran bay noo hiiliday, waana ka sugaynay.
Heshiis ay gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, heshiiskaasoo ku saabsan difaaca guud ahaan xeebaha Soomaaliya iyo dhaqaalahaba ku saabsan. Annaga haddaan nahay bulshada ku nool Soomaaliya, waxaan soo dhaweynaynaa Turkiga heshiiskaas ay la gaartay xukuumadda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga. Berkee dalkan waa dal dagaallo badan ku soo daalay, dhibaatooyin badan soo maray, haddana ay waddamanka diliska qaarkood ay hadda ay hamihayaan inay xeebihii Soomaaliya qaar ka mid ay qaataan dhulka iyo badaha. Marka waa loo baahan yahay, Ilaahay baa xoog leh, dowlad xoog loo sidii dowlad Turkiga oo kale camal inay xogaa ay soo gasho Soomaaliya gudaheeda si ay ku ilaaliso guud ahaan xeebaha Soomaaliya iyo wixii kaloo takrifal ku hayo. Haddii aan nahay shacabkana, waxaan aad u soo dhaweynaynaa xukuumadda go'aankaas ay la gaartay wasaaradda gaashaandhigga.
Heshiiskii ay wada gaareen xagga amniga ku saabsanaa dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Sidaan ognahay, waxaan ognahay in Ilaahay nagu manaystay badda ugu dheer Africa ee labaad, dowladda ama dowladda aan dariskanahay Itoobiya ay damacday inay qayb ka mid ah inay qaadato arrintaas. Marka dowladdan walaalahana ee Turkiga inay gacan ka geysato aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Dowladdana waan ku garab taagana haddii Ilaah yiraahdo. Maxaa yeelay xubul watan min addiin, waddanka oo la jeclaado waxaa weeye waa min addiin. Nafteenna iyo maalkeenna iyo wax walbana waa u huraynaa. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, dalka ha la difaaco oo ha laga difaaco cadowga u soo hegaystay inuu dhaco qayb ka mid ah. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan annagoo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlayna, waddankeena waa inaan difaacnaa, waa inaan difaacnaa badda hadday tahay iyo hadday beriga tahay iyo hadday hawada tahay intaba. Waxaan leenahay waddanka waa in nafta loo huro oo la difaaco. Sidaasayna shacabka Soomaaliyeed cid kastay ku garataan. Marka waxaan si gaara usoo dhaweynayaa heshiiskaas labada wasaarado, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, ay kala saxiixdeen.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Amaa bacdu, Ilaahay baa marka ugu horeyso mahad iska leh subxaanahu tabaaraka wa tacaala kulankan qiimaha leh noo suurageliyey. Intaa kadib, Heshiiska golaha wasiirada na aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim insha Allahu sida ay u ansixiyeen inuu ahaan doono oo dalkeena taake ka mid ah aysan u suurageli doonin cadowga dariska aan nahay ee Itoobiya. Waana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Soomaali kan ugu yar iyo kan ugu weyn inay gacmaha isqabsani doonto.